Caawa halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaar garoobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag.
Ceerigaabaad ka hadasheen. Ceerigaabo taladeeda waxaa weeye iyo hawsheedu nabadgelyo bay marka koowaad ku jirtaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan maanta ka hadlo ninkii Firdhiye oo yidhi magaaladii Ceerigaabo waanu weeraraynaa, waananu qabsanaynaa. Waxaan doonayaa sida oo kale inaan isagana laba erey ka idhaahdo ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay inaanay maamul goboleed aanay buuxin karin. Sida oo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa waxa uu sheegay Ceerigaabo in wadahadal mooye aan wax kale lagu qaban karin, halka Firdhiye uu yidhi waanu weeraraynaa. Waaye bal waxaan dul istaagayaa gobolka uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, gobolkaa uu sheegtay uu yidhi gobol baanu nahay la aqoonsan yahay oo Soomaaliya ka mid ah, balse ma nihin maamul goboleedna. Isagana waan qeexayaa, hadalka Firdhiyana waan qeexayaa. Intaa waxa dheeroon qodobka labaad toos uga dhigayaa gaadhigan marna Burco la saarayo marna laga qaadayo ee ah gaadhigii u horreeyey ee SNM yeelato ee baxa. Insha Allah taariikhda iyo bal astaanta waxaan ka aaminsanaynaa, runtaan ka sheegayaa waana caddaynayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo share garayso, channelkana subscribe saarato. Bal waxaad ila daawataan hadalka Firdhiye marka hore.
Caawa halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaar garoobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inta gacanteenna ka maqan. Dhulkeenniyo qayb ka mid yihiin gacanteenna ka maqan tahay inaynu ka ledno ama ka fadhiisanno ama ka gaabinno. Kuwii shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay.
Daawateen baan rajaynayaa, waan ka jawaabayaa. Bal horta isna hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ila daawada isagana.
Ceerigaabo taladeeda waxaa weeye iyo hawsheedu nabadgelyo bay marka koowaad ku jirtaa. Tuma la aasaasay oo habeen dambe ku beegan sida la sheegay, iyadana hadalkeeda dib baan u dhigan doonaa. Federaalku wuxuu caddeeyey inaynu maamul nahay oo gobolkeenu dowladda federaalka uu ka mid yahay. Waxaa weeye dad kale ama gobollo kale oo waxaa weeye la midoobana maamul goboleed buuxuu noqonaya.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan ka horeynayaa Firdhiye. Horta Firdhiye hadduu yidhi waxbaan weerari karaa oo waxbaan qabsan karaa oo Ceerigaabaan wax ka qaadi karaa aan soo geli karaa oo xoog baan leeyahay, isaga luuqad caddaana waxaan ku leeyahay martaada u sarreysa isticmaal baan leeyahay. Isa soo habee, ciidankaaga soo diyaarso, waxba iyadoon kaabil oolin annagana soo weerar. Isaga horta taasaan leeyahay, isaga taasaan leeyahay, na soo dhaqso, noo soo dhaqso oo na soo weerar baan leeyahay. Baanu eegno inaad dad wax iska celin kara tihiin iyo inaydaan ahayn dad wax iska celin kare, bal inaad tihiin rag dhulka dadka qabsan kara weliba Ceerigaabo, iyo inaad tihiin dad dhulkoodu nilaashan kara. Bal waanu idinkala ogaanaynaaye, bal aanu awooddiina ogaanaye. Horta na soo weerar baan isaga leeyahay oo waxba ha hagranin, waxba ha hagranin, xigaalnimo ha hagranin, Soomaalinimo ha hagranin, Somalilandarnimo ha hagranin, Isaaqnimo ha hagranin, ehelnimo ha hagranin. Waxaad qaadi karta qaad baan leeyahay isaga. Horta marka hore intaasaan leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa i hadhay. Horta waxa uu caddeeyey inaanay wax maamul goboleed ahayn, waana garaadka runta ugu dhow, waanu ka raganimo badan yahay kan faanfaanaya, waanu ka nin adeegsan yahay. Balse isaga qudhiisu taariikh qaldan buu sheegay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi gobol bay degaan Dhulbahanta oo gobol baanu naho Soomaaliya noo aqoonsatay gobol. Dhulbahanta gobol ma dego. Horta maamul goboleed laba gobol iyo badh baa buuxiya, ama gobol ama aduu laba gobol iyo badh ama laba gobol. Balse xataa Dhulbahante dhulku degaa ma aha gobol keliya ta, xataa maaha gobol ma dego Dhulbahante. Waanan idiin caddaynayaa.
Waxay sheegaan Dhulbahanta inay degaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Cayn baan kasoo bilaabaya meesha lama horta Cayni waa Caynaba oo wax Cayn la yidhaha markii hore ma jiraan, balse meesha ay Cayn ula baxeen waa Buuhoodle. Aan halkaa taariikhda dib idinku yar celiyo. Waxaa jira gobol la yidhaha Tog Dheer. Gobolkaa wuxuu leeyahay afar, wuxuu ahaa afar degmo. Waa degmada Burco oo caasimadda ahayd, degmada Sheekh oo hadda laga jaray. Sidoo kale waxaan mar kale ka hadli doonaa qaabka qabyaaladaysan ee Somaliland degmooyinkeeda loo dhigay. Qaabka qabyaaladaysan ee degmooyinka Somaliland loo dhigay ayaan mar kale ka hadli doonaa, ee maaragtay aan ee aad iyo aadka u khaldan. Aan gobolka Togdheer taariikhdiisa kusii socdo. Waa Sheekh iyo Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Waa la yaqaanaa, Oodweyne waxa weeye degmo reer Sheekh Isxaaq, Burcana waa degmo reer Sheekh Isxaaq, Sheekhna waxay ahayd degmo reer Sheekh Isxaaq, Burcana waa degmo. Saddexdaa degmo waa degmooyin reer Sheekh Isxaaq. Waxa soo hadhay hal degmo. Halkaa degmee Caynta lagu sheegaa waa Buuhoodle. Buuhoodle haddaba waa noocee? Buuhoodle sidee loo degaa? Horta Buuhoodle waa magaalo xuduud maro oo xuduudka Somaliland iyo xuduudka Etoobiya mara. Hal arrin, Buuhoodle waa magaalo Dhulbahante, laakiin degmada Buuhoodle degmadu tuulooyin bay xukuntaa. Waxaa loo kala degan yahay 50%. Habar Jeclo waxay degantahay degmada laydhaa Buuhoodle 50%, Dhulbahantana wuxuu degan yahay 50%. Waanan caddaynayaa, beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Gobolka Tog, magaalada Burco iyo magaalada Buuhoodle waxay isku jiraan 184, 184 kilomitir haddii aanan qaldanayn. Qorilugud waxa degan Habar Jeclo, waxay u jirtaa Burco 150 kilomitir, 150 kilomitir bay u jirtaa. Maxaa hadhay? Dhowr iyo waxaa hadhay, ii sheegeen, waxaa hadhay dabcan 30-eeyo kilomitir baa hadhay, 30-eeyo kilomitir ayaa hadhay. Intaasay degaan. Eeg, Balli Caligan, Qorilugud, degmooyin tuulayaal noocaas u tira oo tiro badan waxa dega Habar Jeclo, waxayna hoos tagtaa degmada Buuhoodle. Hadda ogow, xadkiina wuxuu maraa Buuhoodle oo dhul dee xad dee Somaliland iyo Soomaaliya xaggaas waaba Etoobiya, waa Etoobiya dee, ma ogtahay? Marka maxay degaan Dhulbahantii? 24 kilomitir oo cidhiidhi ah oo Qorilugud iyo u dhexeeya Buuhoodle, oo maadaama ay Buuhoodle Dhulbahanta keligii dego, dee Buuhoodle waa magaalo, degmaduunbay magaalo madax u tahay, balse waa magaalo dee. Burco tuulayaal bay xukuntaa, balse waa magaalo. Buuhoodlena waa magaalo dee, dabcan magaalo xataa weyn ma aha. Waxa weeye halkaa degmada Buuhoodle la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Dhulbahante waa 50-50. Ma aha meel Dhulbahante keligii leeyahay, waa degmada yare Tog Dheer ka tirsan ayaa weliba lasii wada degaa oo Dhulbahanta 20 kilomitir, aduu 24 kilomitir ka degaa, 24 kilomitir ka degaa iyo dee Buuhoodle oo iyagu degaanba. Dee Buuhoodle waa magaalo madaxda, laakiin Qorilugud iyo Balli Cali iyo dee boqolaal tuulo aan hadda tirin karayn oo Habar Jecla leedahay baa Buuhoodle hoos taga, oo maayir ku-xigeenka Buuhoodle, barasaab ku-xigeenka Buuhoodle, haddii barasaabka Dhulbahanta qaato, barasaab ku-xigeenka Habar Jecla qaata. Haddii barasaabka Buuhoodle, dabcan maadaama hadda imka waxyaabaha degmooyin aynu inagu de maaragtay aynu iska waxayna iska balbalaadhsanay, waxa qaadanaya barasaabka haddii Habar Jecla qaato, barasaab ku-xigeenka Dhulbahanta qaadanaya, because meeshii way wada degaan labadii reer. Waxaa ii soo hadhay gobolka Sool. Gobolka Sool waa gobol la cadha jaray. Marka hore gobolka Sool Togdheer buu ka mid ahaan jiray, laakiin waa gobol la cadha jaray oo Siyaad Barre markii SNM sayeen ayaa gobolka Togdheer la yidhaha la sameeyeyba, ayaa la sameeyey gobolka la yidhaha Sool la yidhaahdo. Gobolka Sool waa afar degmo: waa Taleex iyo Xudun, Caynaba iyo Laascaanood. Laascaanood Dhulbahanta iska leh, Taleexna Dhulbahanta iska leh. Xudun waxaa degan niman Sacad Yoonisa iyo niman Dhulbahantaa.
Balse aqlabiyadda waxa leh Dhulbahante. Beenta ma sheegi karayo. Waa degmada Xudur oo Bohol oo ka mid ah iyo tuulayaal kale. Dee waxaa degan niman Habar Yoonisa oo Garxajisa. Caynaba waxaa degan niman Habar Jeclo ah. Marka gobolki, hataa gobolkan la ydhaa Sool ayaanay Dhulbahanta wada lahaynba. Marka halkama gobol, marka halkaasi de waa waxa weeye waa saddex, waxa weeye laba degmoy keligood degaan iyo waxa hadhay meeshanay Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku sheegayaan. Weliba Sool iyo Cayn waa degmo lala dego iyo laba degmoy keligood degaan, oo dee gobolkii Sool ma wada lahaa. Degmadii Xudunna waa lala degaa, Caynabana rag baaba iskale Habar Jeclaadee, moogtahay. Markaa Laascaanood iyo Taleex bayuu keligood leeyihiin. Halkaasina waa gobol ma dhamaystirna. Sanaag baa hadhay. Sanaag waxay ka degaan degmada Ceerigaabo la yidhaahdo, tuulo hoos taga oo Fiqifuliye la yidhaahdo, wax kale kuma laha. Dee taasi gobol ma aha, taasi gobol ma aha, gobol dhamaystiran ma tidin Dhulbahantow. Wax kale ma sheegin, laakiin dhulkiinu waa intaa, gobol lama gaadho. Hadalka garaad kale intaasaan ka odhanaya, laakiin waa garaadka ugu runta dhow. Taa intaasaan ka odhanaya oon kaga jawaabaya. Waayahay, qodobkan halkaasaan ku xidhayaa. Dhulkana sidaa u kala barta, bal googlaha gala, oo haddii aan nin been sheegaya ahay, nin weyn oo dad sandarada kasoo jeedo oo waxa weeye la qaban karo, oo haddii uu khaldamo maaragtay xaal laga dhiibi karaan ahay, ma fahanteen? Haddii aan khaldanahay waa lay qaban karaa aniga, maha cidna ma hakran. Waayo, taa intaasaa ka imanaya. Gaadhigan yar ee aad arkaysaan ee kolla Burco laga dejinayo, kolla la saarayo, ayaa laba eri ka odhanaya. Horta gaadhigan aan idiin qeexo. Gaadhigani waa gaadhigii koowaad ee SNM yeelato ee maaragtay SNM ee tallaabay qori uu saaran yahay, ee waxa weeye ummaddii la dabar goynayey. Gaadhigii koowaad ee maaragtay qori la saaro ee maaragtay tallaabay weeye, ama waa gaadhigii koowaad ee tallaabay haddaan idhaahdo. Waxaa la yidhi Burco, maadaamuu de reeb, maadaama uu de halganka Burco u badnayd, Burco taalada laga dhigayaa. Niman baa soo yaacay oo waxay leeyihiin meel lagama dhigi kari maayo, waxyaabo kale ha laga dhigo. Anigu horta fikir ahaan anigu waan ku raacsanahay in gaadhigaasi halkaa saarnaado, waan raacsanaa, waanan idiin sheegayaa. Horta anigu hayb ahaan waa itaqaanaan, maalin kasta waa iskiin baraa. Waxaan ahay nin reer Sheekh Saxaaqa, kana sii ah Garxajis ayaan ahay. Hal arrin, aniga markaan ahay nin reer Sheekh Saxaaqa, laba halgan baan marka la idhaha Soomaali aan ku leeyahay. Halgan waa halgankii gumaystihii Ingiriiska lagu kiciyey. Halgankaa waxa ila leh gumaystaha lagu kiciyey Dhulbahante, nimanka la yidhaahdo Warsangeli oo waana la wada gumaysan jiray, iyo Samaroon iyo Ciise iyo Akish, niman noocaasa ila leh. Halganka la yidhaha SNM waa halgan jiritaanka reer Sheekh Isxaaq salka ku haya. Gumaystaha, aniga nimankii gumaystaha kiciyey iyo nimanka SNM waxa iiga qaalisan SNM baa iga qaalisan. Aan isku kiin qeexo. Weliba aniga waxaan ahay nin reer Hargeysa oo hawdka Hargeysa ku dhashay. Tuulo la ydhaa Daba Bahal baan ku dhashay. Daba Bahal, Daba Bahal waxa weeye meeshii weerarka laga soo qaaday, waddanka lagu xoreeyey. Wallaahi been idinma sheegayo, waa meeshii weerarka halkaasaan ku dhashay, ma ogtahay? Waan halkan ku barbaaray. Marka aniga dhan baa dhal SNM ah. Aniga marka laga tago Ilaahay, marka laga tago oo Ilaahaygii dayna abuurtay ee aynu caabudno marka laga tago, ambiyadii iyo nebiyadii marka laga tago, iyo asxaabtii rasuulka, hooyadii iyo aabbahay marka laga tago, derajada iigu xigta SNM baa aniga waxa weeye iigu xigta. Run baa fiican. SNM waxay u dagaalantay mar layidhi isirka reer Sheekh Isxaaq baa la jar ayaa la dabar goynayaa. Isirka reer Sheekh Isxaaq ayaa la dabar goynayaa. Gumaystihii la kiciyey muu lahayn isir baa dabar goynayaa, balse waan gumaysanayaa buu lahaa. Laakiin Siyaad Barre wuxuu lahaa isirka reer Sheekh Isxaaq baan dabar goynayaa, ma ogtahay? Dee aniga ninka adeerkay ah ama ninka aabbahay ama ninka awowgay ah Ee u dagaalamay inuu anigu aan xorriyad ku noolaado oo anigu aan jiro oo aanaa adduunka ka dabargoyn, wuxuu iiga qaalisan yahay waxaan ambiyadii iyo waxaan Ilaahay iyo Nebi Maxamed ahayn iyo nebiyadii aan ahayn ayuu iga qaalisan yahay. Waxaa jira qaacido yar oo ay dadku yidhaahdaan, way kala fikir duwanaan karaan, balse aniga ag marka laga tago Ilaahayga aan caabudo, nebigayga iyo asxaabtii rasuulka iyo waalidiintay, kaalinta waxa ii soo raaca SNM baa ii soo raacda. Aniga run baa idiin sheegayaa, SNM waxay iiga qaalisan tahay wax kasta oo adduunka yaalla, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya, because jiritaankaygaba SNM baa ka dambaysa. Halka aan sii qeexo, halka aan sii qeexo, ma jirto habrasho aan ka habranayo wiilka Samaroon ama wiilka Dhulbahante ama wiilka Warsangeli oo aan ninkii jiritaankayga u dagaalamay ama adeerkaygii jiritaankayga u dagaalamay ee u naf waayey aanu qarin kara libintiisa. Anigu nin reer Sheekh Saxaaqaanay, Burcaan degaa, Ceerigaabaan degaa, Berberaan degaa, Hargeysaan degaa, Gibiiley baan degaa. Sekad kasta, Lixle, Haragwaafi, ina Askar, ina Koodbuur, Dhegaweyne, Siilaanyo, Maxamed Kaahin ayaan ku sharaxayaa. Waayo Burco aniga Dhulbahanta ilama laha, Hargeysana ilama laha, Berberana ilama laha, Gibiilayna ilama laha. Isagu halgan buu galay, halgan gumaystuu galay. Weligii taariikhda may dhicin Soomaali in la yidhi Samaroon waa la dabar goynayaa, oo halgan noocaasi ma gelin, ku gumaystay galeen. Balse anigu laba waxaan galay halgan, mid Soomaali qudheedu anigay dabar goynaysay iyo mid waxaan galay gumayste lagu kicinayay. Haddii taariikhda gumayste Somaliland lagu la sheegana, number one baan ahay. Tima Caddaan xusayaa, Abwaan Qaasim baan xusayaa, Abwaan Hadraawi baan xusayaa, Yuusuf Xaaji Aadan baan xusayaa, Sheekh Bashiir baan xusayaa, Nuur Axmed Amaan baan xusayaa. Ninkii koowaad ee cashuurta diiday, degmadiisa cashuurta laga diiday, Cadaadley baan ahay. Allow gacanta haygoyn, ninkii giib dilay baan ahay baa ayaa adeerkay ah. Taana waan xusayaa. Ta SNMna anay gaarii tahay, aniga ayay gaarii tahay. Inanka yaree Samaroon ma xanuun bay ku haysaa adeerkaygii Lixle ee jiritaankayga u dagaalamayey ee u dhintay ee u godgalay? Haddii aan taallo u sameeyo, inanka Samaroon ma xanuun bay ku haysaa? Inanka Dhulbahate ma xanuun bay ku haysaa? Inanka Warsangeli ma xanuun bay ku haysaa? May jawaab. Anigu ma garanayo, anigu ma garanayo. Adeerkay maalintuu SNM ii dagaalamaysay, ay jiritaankayga badbaadinaysay ee ay nafto dhigayso, ma maanta waxaynu ku murannaa taallada nin dhintay loo samaynayo? Taallada nin dhintay oo dartay u dhintay loo samaynayo ayaa nin aan dartay u dhiman waayey aan kula murmayaa. Yaan uga haybadaysanayaa taallooyinka aan SNM u samaynayo? Markaa nin reer Sheekh Isxaaq ahay, Ilaahay wixii dembiya ma sheegin, wixii dembiya ma sheegin, laakiin cid Ilaahay uuntay oo aan uga haybadaysan karaa ma jirto, because dadkan jiritaankooda ayay SNM ka dambeysay. Waryaa, haddii aad leedahay nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay, sidaasaa tahay, jabhad baad noqotay. 1998-kii xasuuq baa ka dhacay Muqdisho. 80 inan oo yar oo reer Sheekh Isxaaq ahaa ayaa la gowracay. Ka Muqdisho joogay ee reer Sheekh Isxaaq muxuu sameeyey? Ma iga jawaabi kartaa? May, igama jawaabi kartid, igama jawaabi kartid. Sababta loo dilay waxay ahayd isir inuu yahay nin reer Sheekh Isxaaq ah. Anigu waxaan aaminsanay, mar kalena aan ku celiyo, sekad kasta in taallo laga sameeyo, hadday tii gumaysti diidka tahay oo ay Samaroon inala leedahay, Dhulbahanta inala leeyahay, Warsangeli inala leeyahay, magaalooyinka ii gaarka ah. Aniga Lixlema waxaan la doonanayaa in Dhulbahanta la doontay? Maya, waa maya. Ma waxaan la doontay Baran? Waa maya. Ma waxaan la doontay Boorama? Anigu Burco iyo Berbere iyo Gabiley iyo Hargeysa iiga taagnaanaya.
Taalada Mujaahid Lixle ma xanuun bay kugu tahay? May. Adba taalooyinka kuu gaarka ah xanuun iguma hayso. Sayid Cabdalle Xasan sow maanta faraska sow maanta waxa weeye kama taagna taalooyin meel. Aniga nala shaqsaxaaqanoo dadku geela ka dhici jiray baan ahay. Haddana ma diidayo, haddana ma diidayo. Ma ogtahay Siyaad Barraad macaanaysaad weynaysaa, kuma diidayo. Adiga adeerkaabuu ahaa, adigu wax kuu qabtay, laakiin aniga way xasuuqay. Ma ogtahay? Kuma diidayo. Waxa Somaliland darnimada la yidhaahdo inaynu dal dhisanno iyo in aniga ninkii jiritaankayga ka dambeeyey aan xuso iskuma xidhna, iskuma xidhna. Waxna ku yeeli mayso, waayo adiga Laascaanood taaladaa doontaad ka samaysan kartaa, Boorama taaladaa doontaad ka samaysan kartaa, Baran taaladaa doontaad ka samaysan kartaa, anna Hargeysa taaladan doonaa ka samaysan karaa. Weliba ninka Dhulbahantow ama ninka Warsangeli ama ninka Samaroon igulama hadduu igula doodo maxaa taaladan u samaysatay, dee waan u caddayn karaa. Waan ninkii caruurta yaacday ka daba tegay, rusheeyey ee curyaamiinta laayey, dadkii naga badbaadiyey ee dagaalamay ee u dhintay naftooda u huray, kala tashan maayo. Ninaan aakhiriyo adduunka meelu jooga aan la garanayn kala tashan maayo. Marka anigu in loo sameeyo taalooyin qoryaad sheegaysaa in dhashiikayaa la dhigo, in taalooyin iftiimaya loo sameeyo oo Burco laga sameeyo, Berbere laga sameeyo, Oodweyne laga sameeyo, oo Hargeysa laga sameeyo, oo Gabile laga sameeyo, waan raacsanahay anigu. Taaladaana khalad baan u arkaa in la qaaday, wax qaldan ayaanu arkaa. Waxaanan aaminsanay in ninkii yidhi taaladaa sameeyo uu saxan yahay. Welibana taalooyin kumanaan taalaymka la sameeyo. Dadkani dhegayso, aniga haddaan waddankayga soo hadday maanta aan Soomaaliya ku noqdo iyo haddii waddankayga la ictiraafoba, taariikhdaydu aniga waa inay meel ii taallaa. Haddaan Israa'iil ku biiro iyo haddaan Etoobiya ku biiro iyo haddaan Jabuuti ku biiro, anigu nin Isaaqoo taariikh le baan ahay. Ya maga raganimo dadkayga meel kuma raganimadeeda meel ku maraya. SNM waxay i bartay inaan aniga oo reer Sheekh Saxaaqa aan iskaafii karo, meel mari karo, wax iska celin karo, oo waxa Soomaalinimada lagu gabadaanay wax jira ahayn ayay bartay. Sababtoo ah Soomaali waxay isku raacday inay khariiradda iga tirtirto. Xaqiiqda marka la sheego, marka in yar marka shakhsiyaad laga tago, marka shakhsiyaad laga tago, marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay SNM iyo iyagoo nool weliba taalooyin loo sameeyo, Dhegaweyne loo sameeyo, Xasan Yuunus Habane loo sameeyo, Gacma Dheere loo sameeyo, waxa weeye Cabdiraxmaan Cali Waabi isaguu leeyahay, Lixle loo sameeyo, ina Macalin Haaruun loo sameeyo, allahuma ina Koodbuur loo sameeyo, Cawil Cadami loo sameeyo. Waxaasoo dhan baan anigu aaminsanahay. Taariikhda SNM-na shaksi ahaan in la xuso oo waxa weeye sekad kasta nin reer nin SNM ah uu taaladiisu ku taallo waan aaminsanay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.